Oo macnaha ii sheegay iska soo baxay 28 xaba nin la siiyey, muxuu kaa dhicin horta?
UK safe waaye.
UK safe waaye.
Waxba kama qaadi.
Halkan waxaan ka salaamayaa askari kastoo xoogga dalka oo sidii jamaahiirtan iskaga xoreynaya. UK nabad waaye. Waxaas waa la afjaray subaxnimo.
Anti dowladnimada u shaqaynayso ha guulaysteeno.
Dowladda ninkii taageersan waa ninkeeda, laakiin cunug xunoo lasoo qalday fallaarna fallaarna soo ma jeed.
Dawadhalif kana ku qoran, dawadhalif, dawadhalif. Dowladda ha guulaysto.
Waa kaas Abshir Cabdulaahi Siraad, saaxiibadeeda xoogga dalka waa kuwaas.
UK safe.
Kula wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xaaladda magaalada Doolow ee Soomaaliya, gobolka Gedo ayaa aada u kacsan gebi ahaanba dagaalkii ka dhacay habeennimadii xalay ee ciidamada dalka Etoobiya ay weerarka ugu qaadeen taliskii NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Doolow ayay marba marka ka dambaysa xiisadu cirka isku sii shareeraysa. Dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday ciidamada dalka Etoobiya weerarka ay ku qaadeen xeradaasi iyo qabashada ay gacanta ku dhigeen taliyihii ciidamada Sheekh Alow ee deegaankaasi ayay dadku la dibadbaxayaan. Dagaal ayaana halkaasi ka bilowday. Ciidamada dalka Etoobiya ayaa dibadbaxayaasha u adeegsaday rasaas nool nool, iyadoo dhimasho iyo dhaawacba uu jiro. Xaalka Doolow ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay Doolow iyo kan Beled Xaawo ka soconaya, iyadoo Jubbaland ay dusha u saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, aynana ku eedeysay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo duulay gebi ahaanba Doolow iyo Beled Xaawo, labaduna ay horay nabad u ahaayeen. Dagaalka iyo waxaa hadda ka dhacayana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uuliyadda qaadato, marnana aan la aqbali karin. Sidoo kale Cabdirashiid Janan oo ku sugan duleedka Beled Xaawo, xerada loo yaqaano UK ee militariga dalka Soomaaliya, ayaa warbaahinta u sheegay in uu la hadlay Mahad Salaada, waa madaxa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya, oo ku sugan isla xaadirkan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Soomaaliya. Mahad Salaada ayaa u sheegay Cabdirashiid Janan inay kala hadleen dowladda Etoobiya, dowladda Itoobiyana ay hadda wadahadallo u socdaan, ayna war cad ay kasoo saari doonaan. Sidoo kale saraakiil badan ayaa halkaasi ku dhimatay, kuwo badan ayaa duurka firxad u galay, saacadda najaan iyo cidhib meel ay dhigeen war loo haynin. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba shir oo labaduba saacado ka hor ka dhacay Addis Ababa ka baaqday, gudaha Addis Ababana ku sugan. Khilaaf weyn ayaa jira oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wajahaya xaalad khatar ah oo amnigiisa ah, isagoo u bareeray inuu shirarkaasi ka qayb galo, Addis Ababana tago. Xogtana soo gaadhaysa ayaa sheegaysa inuu laba waraaqood u qoray Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed oo kaga andacoonayay dagaalka Doolow ay ciidamada Etoobiya saldhigga militariga Soomaaliya ku weerareen, dabkana ay ku qabadsiiyeen, saraakiishana ay ku laayeen, sargaalkii haystana ay gacanta ku hayaan, inay ciidamadaasi meesha laga saaro oo hataa at least kuwan la saaro, kuwo cusub la geeyo, saraakiishaana la bedelo, eraboodadana lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan jawaab waxaa la siiyey: waanu diidnay, waanu qaadacnay, ciidamadanada halkaa ku sugana eraboodka eraboodyada gacanta ayay ku hayn doonaan, lamana bedelayo, Jubbaland bayna taageerayaan. Xasan oo dalkii Soomaaliyeed iyo ummadii Soomaaliyeed matalayana waxa uu ku sugan yahay Addis Ababa. Asagoo Addis Ababa ku sugan ayaana laga diiday qorshahaas. Wallahi waa wax la yaab leh, waa wax maaragtay aad iyo aad looga xumaado, nasiib darrada ku dhacday gebi ahaanba ummadii Soomaaliyeed iyo hoggaan xumada ee maaragtay Soomaali ee soo wajahday. Waxa uu ka qayb galaya Xasan Sheekh Maxamed ee Addis Ababa u aaday ee naftiisa uu khatarta u geliyay, mataqaanaan? Waa waxa loo yaqaana United Nation Food Systems, oo ah in cunada adduunka maalinka madaxweyne cunno ka qayb galaya xay ku arag. Waa wax la yaab leh oo wax laga xishoodo. Ikhyaara, barnaamij sii share garay, meel fogna gaarsiiya.
Waxaan dul tegaynaa Balad Xaawo iyo xogihii ugu dambeeyey, Doolow iyo xogihii ugu dambeeyey, iyo labada dowladood waa Etoobiya iyo Soomaaliya sida ay uga wada hadleen xiisadan taagan iyo dagaalka iyo dhimashadii dhaawaca iyo meydka inoo yaala. Aan ku horeyno magaalada Dolow xiisadeeda. Dolow waxaad ogeydeen habeennimadii xalay inuu dagaal culus ka dhacay oo bilowday 4tii habeennimo. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybta nabad sugidda ee Doolow jooga ee uu hogaaminaya Sheekhaalow iyo ciidamada Etoobiya oo xoge ay sheegayeen inay kuwa Jubbaland garab kelayeen, laakiin ciidamada Etoobiya dagaalka inay ku jireen duqaymaha iyo madaafiicda culusta ayay ku garaaceen xeradana la wada xaqiijiyey. Dagaalkaasi kadib, dagaalka horta wuu dhacay oo de dagaal ballaaran ba ciidan badan baa ku dhintay, ee dhaawacyaa jira. Ee ciidamada Etoobiya iyo kuwii garabka siinaya la sheegay Jubbaland inay ahaayeenba waxaa u suurta gashay inay xeradii qabsadaan, taliskiina ay qabtaan, ay taliyihii qabtaan iyo saraakiil kaloo la socotay. Waxaa la yaab kale waxaa ka mid ah inay madaafiicdii Etoobiya ee ku habsatay xeryaha ama xerada ciidanka inay hub ku dhacday, ay hubkii qarxeen, cirkana u galay, xaaladuna ay cirka isku shareertay. Sidoo kale Beled Xaawo hadda dagaal horleh ayaa ka qarxay oo isna daba socda xaaladan cakiran ee guud ahaanba ka taagan gobolka Gedo iyo dhibaatadan isdaba joogga ee gobolkani ee ka bilaabatay. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa mar kale weerar ku qaaday xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaas oo labada dhinacba ay isu isticmaalayaan hubka aadka u culus. Waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Gedo inuu si dhab ah ugu soo duulay, uuna doonayo inuu colaad geliyo, aan maaragtay gobolkaasi una waxba ka soo hadhin. Gobolka ma la dhihi karaa waa cadowtinimo dagaalka saacadan ee lagu furay gobolkan, ayadoon ognahay dhibaatada taagan inay boqolaal qof inay ku waxyeeloobeen amaba ku dhinteenba? Xaalku waa wadag yahay, Balad Xaawana way haawanaysaa. Waxa keliya la maqla waxaa waaye rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dhimashiya dhaawac badan ayaa jira oo labada dhinac ay maaragtay soo kala gaadhay. Jubbaland waxay wacad ku martay in ay gobolka Gedo kaga adkaan doonto Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud waasna mar ka dambaysa ciidamo hor la keenayo, difaacyadii laga difaacaya caasimadda dalka Soomaaliya ayaa lasoo baneeyey. Gobolka Gedo oo nabadahana waxaa la door bidayaa in dagaal la geliyo, laba wiil oo uniformkii militariga Soomaaliya wada qabana laysku dilo. Waxaa isdilaya ciidamo ay Turkigu soo tababareen, ciidamo ay Eritrea soo tababartay, ciidamo ay Uganda tababareen iyo ciidamo meelo kale lagu tababaray oo gudaha Soomaaliya unbaa isdilaya. Waa uniformka baa laisu bedelayaa, kuwana xaggay ku birayaan, kuwana xaggan ay ku birayaan. Xasanna asagaa hadda gacanta ugu jira Etoobiya oo dhibano u ah. Waxaad ogsoontihiin saddex shir oo hadda Addisaba ka dhacay midna inuu kasoo qaybgelin. Xasanna xogta nagu soo gaadhay waxaa lagu xayiray hotel ku yaalla bartamaha Addisaba. Waa arrin la yaab leh in madaxweynihii jamhuuriyaddu uu dhibaato cagiisa ku raadsanayo, dalkiisiina uu yahay dal ba'ay oo maaragtay lagu kala tegay, meel kastana ay xabaddu ay ka dhacayso. Sidoo kale khiyaaray, intaan warka ku jirnay waxaana soo gaadhay in ayadana uu iscasilay taliyihii guud ee militariga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowa, inuu iscasilay. Genaraal Odowa wuxuu isu casilay dhibaatada ka taagan dalkiisa, waa inay madaxdii dalku ay noqdeen kuwo maxaan cunnaa maxaan liqnaa ah, ummad Soomaaliyeedna laysku baabi'inayo. Ummadda Soomaaliyeed ayaa laysku baabi'inaya. Maxaa laiskugu baabi'inaya ummadda Soomaaliyeed? Dalka Soomaaliya waxaa laisku ogaa ama heshiisku uu ahaa in dalka la xoreeyo, argixisa lagu xoreeyo. Dalka markii la xoreeyo kadib, siyaasiga wax sharciyadda ka dalka ka baxsan la yimaada, dee dowladnimadu tallaabay ka qaadi, hal cadow baa loo arkay. Laakiin in dalkii oo cadowgii uu joogo, cadowgii uu dhul hor la qabsanayo, kuwii isku mabda ah ee dowladnimada wada dhistay in la weeraro, arrintaasi arrin soconaysa maaha. Waana arrin khalad ah oo si weyn gebi ahaanba ay ummadda Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafidba ay ugu hor yimaadeen. Laakiin Xasan iyo tiimkiisa, isagii ra-iisul wasaaraha ayay gooni ku tahay inay la door bida siyaasad ah siyaasad hebel ciidankiisa aan weeraro, kuwii dhibaatada iyo internationalka ahaana laga soo leexdo, laga soo cararo. Waa dhibaato intaa leeg. Marka jananku waa uu ku mahadsan yahay in uu diido, uu dhaho anu inala mowqif mihi dhibaatada aad ku jirtaan ee dalka iyo ummadda Soomaaliyeed aad ku haysaanna Inaguma taageerayo inuu dhaho Jenaraal Odowaa waa uu ku saxsan yahay. Xasanna waqtigiisa waa u dhammaaday, bilo yar baa u hadhay, 9 bilood iyo bar baa u hadhay. 9 bishaasi wuu galgalanayaa, neef la gowraca geeda kama leexda waay. Dad badan buu rabaa inuu dhibaateeyo, dad badan buu rabaa inuu dabka geliyo. Marka gobolka Gedo waxaad moodaa inay nasiib u yeesheen Xasan galgaladkii ugu dambeeyey inuu ayaga kula soo dhaco. Waana midda hadda xabad waana xabada xaawana xabaddu ka dhacayso, Doolowna xabaddu ay ka dhacayso, Etoobiyaankiina shacabka ay si sharci darra ah ku leynayaan. Marba marka dambaysana xisadu ay meel fog sii gaadhayso. Khale barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabxaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijkeeda kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.